Immigration guud ahaan waa ajnabi iyo ajnabi, sax. Wuxuu kala baxaa laba qaybood, qaybta foreign section iyo interior section. Marka foreign section qaybtaas madax ka ah.
Waxaan iminka hawsha ka bilaabaynaa qaybtii dadka soo degaya ee arrivalka ah, boolkii ay soo geli lahaayeen. Kabacdi markaa waxa weeye waxaan galaynaa iminka kabiinadii loogu shaqaynayay. Waa laba qaybood, qaybta ajnabiga iyo qaybta Soomaalida. Soomaalida sidata ama calaamadda ku qabso Soomaalida sidata yaa loogu shaqaynaya halkan ku shaqaynaya, labana halkaas ku shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa bixid foomka iyo baasaboorkii iyo wixii isku keenaya, halkanaa loo dhiibaya, way ka qaadayaan, kombyuutarkaa la gelinaya, waa rikoorkii ku hadhaya meesha. Shaqada wixii diplomatics ayaa loogu shaqaynaya. Welina shaqadii way socotaa, waa gacanta ku ayaad arkaysaan. Marka waa VIP dii halkan dhexdeeda, markaasaa looga furay xafiiska halkan loogu jira. Dadkaa aad arkayso o dhan waa dadkii baxay oo iskugu jira xujay iyo xujay la'aan. Wixii dibadda u baxay wey diyaarado kala gedisan bay raacayaan oo kala gooniya. Nin walba diyaaradda uu soo gostay tigidkeegu suu raacaya, ama xaj ha tago ama meel kale u socday ha tagee. Marka qaymarkaasoo dhan waa iyaga weeye waxaa ku jira. Marka halkaa ka soo degto baasijeerku soo degaya, halkanuu ka soo galaya toos. Marka halkana ku sugnaa rakaabka inta soo degaya si aad ishiina ugu aragtaan sida ay hawshu u socoto.
Waxaan ku shaqo leenahay fiisooyinka kordhintooda iyo cusboonaysiintooda iyo maamulka dadka ajnabiga waxooga iyo fayl rekoorkooyinkooda, galalkooga, waxooga habayntooda, codsigoogaa noo yimaada, soo codsadaan. Marka nin kastoo ajnabiya ee fiisa doonaya qaabkaasaan noogu shaqaynaa, noogu habaynaa. Ta kale waxa weeye ninka ajnabiga ah isagoo keligiiya dalka laguma sii daayo. Waxa weeye nin kastoo ajnabi yimaado marka fiisa airportkaasi waa in cid damaanataa jirta si nabadgelyadiisa loo sugo. Sideedaba ninka ajnabiga waa inaad ilaalisaa, iskana ilaalisaa, nooc kasta iskugu jira. Marka taas wey shaqadayda aan ku qabanaa halkan.
Ninkan waa nin ajnabi ah, waa nin Filibiin ah.
Ha, boonada aduu goynaya. Ha.
Boonadiisana waatana.
Haye.
Ninkan waxaa damiinatay, for example,
Yaa damiinka ah?
Shirkadda la yidhaahdo
SCT yaa
Somali Container Terminal.
Sax.
Qasab markaad xafiis fadhida eed shacbi contact la leedahay, shacbi kuu imanayo, caqabad way imanaysaa, waayo bini aadamku ma sina, ku xun iyo ku samba wuu ku soo maraya, laakiin looma eegayo kaa xun, lama eegaye, wixii way isku duuban yihiin. Marka adigu waad ku tala gashay markii horeba meesha markaad shacbi wax u qaybinayso ama wax u samaynayso, mid walba ku soo maro. Marka dulqaad baad yeelanaysaa, waxoo dhan waad u dhabaraqaynaysaa. Marka anagu dhinaca immigration ahaan uma fiirinaba ya wanaaguma ka wadna, wixii aan u qaban karna waan noqonay. So waa aflagaadaynad wax walba kuu sameynaya, haddana shaqadii u qabanaysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dalka iyo dadkuba Ilaahay inuu inoo hagaajo, marxaladda maanta aan ku jirno ka baxno. Lan waxa weeye imika waqtigii bashakaaban ku dhowahay. Marka haddii aan la yidhahdo dee shalay intaan voluntary, alxamdulilah, Ilaahay soo gaarsiiya ku mahadaya. Therefore waxaan rajaynaynaa intii Ilaahay haddana igu simi karo inuu wixii dal iyo dadkayga baan u qaban karo inuu qabto.